Booliiska awe, booliiska awe. Labada xildhibaan bannaanka la geeyo, labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin, labadooda bannaanka la geeyo. Xildhibaanada bannaanka la geeyo.
Waxaan codsanaynaa inaad fadhiistaan.
Xildhibaanada sharafta leh, ismaqalno. Cod kor u qaad.
Mudanayaasha sharafta leh ee waxaan codsanaynaa mudanayaasha taagan inay fadhiistaan. Qof walba uu fadhiisto goobta uu leeyahay, idinkoo mahadsan mudanayaal. Xildhibaan Cashakoos, adoo mahadsan maamo, fadhiiso meeshaadii. Qof walba meeshiisa ha fadhiista idinkoo mahadsan. Dadka dhexda taagan ha fadhiistaan, ha ka dhaqaaqaan dadka jidka dhexe taagan. Qof walba meel buu leeyahay, ha fadhiista isagoo mahadsan. Maamo, fadhiiso. Xildhibaan walba meeshiisa ha fadhiisto. Kaas ma ujeedaan waraa? Xildhibaanada sharafta le, idinkoo mahadsan, waxaan codsanaynaa qof walba inuu fadhiisto goobtii uu lahaa idinkoo mahadsan. Guddoomiyaha ayaan ku wareejin doonaa ajende, idinkoo mahadsan inuu xildhibaan kasta fadhiisto goobtiisa. Fadlan xildhibaan, meeshaadii ku laabo. Inta looma ogolo inuu xildhibaan joogsade. Waa mahadsantihin. Xildhibaanada sharafta leh,
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda golaha waa noo degan yahay, waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Soo jeedintii ku saabsaneed in ajandaha lagu daro dib aan u dhigaynaa. Waxaa soo arki doona xildhibaanada isku haysta. Dib aan u dhigaynaa, waan ka saarnay ajandaha. Sidoo kale waxaan u gudbaynaa hind sharciyeedka nala yaalla akhrinta labaad ee amniga cyberka. Waxaan siinaynaa wasaaradda ee qusaysa maanta. Wasiir, soo dhow adigoo mahadsan. Ajandahaasna waa ka saarnay, idinkoo mahadsan. Soo dhowaada.
Xildhibaan Maryan, macnaha waxaan ka wadaa maadaama baaq nabadeed uu yahay waa ku soo dari doonaa, laakiin maanta maadaama golihii arrintaas dib u dhignay, laakiin iska soo arka xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaano sharafta leh, baaqa nabadeed waa aqri doonaa, waa ogolnahay. Ee maanta maadaama shuruuc kale noo taallo aan ajandaha dib u dhiganno, laakiin waa soo gelinaynaa baaqa nabadeed. Idinkoo mahadsan. Xildhibaanada sharafta leh, baaqa nabadeed annagaa aqri doono, idinkoo mahadsan fadhiista, fadhiista.
Wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudanayaasha, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, salaan kadib, sharaf bay ii tahay inaan idin hor keeno.
Wasiir, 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 waxyar intaadan bilaabin. Xildhibaanada sharafta leh, ajandayaashii waa ka baxnay. Noo ansixiya ajandaha maanta si aan u gudagalno shaqadeena maanta. Ajandaha maanta noo ansixiya. Waa mahadsantihiin wasiir, shaqada noo bilaab marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, salaan kadib, sharaf bay ii tahay inaan idin hor keeno hindisa sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya, kaasoo qayb weyn ka qaadanaya ilaalinta iyo xakamaynta weerarada internetka iyo guud ahaan faldembiyeedyada la xidhiidha saybarka. Hindisa sharciyeedkan dhaqangelkiisu waxay noqonaysaa tallaabo suuro gelinaysa aasaaska habraacyo iyo nidaamyo lagu ilaalinayo xogaha qaranka iyo guud ahaan kaabayaasha muhiimka ah ee digitalka ah ee dalkeenna. Hindisa sharciyeedkani waxa uu ka kooban yahay 6 cutub iyo 22 qodob. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, diyaarinta hindisa sharciyeedkan waxaa loo maray tallaabooyin ay ka mid yihiin la tashiyo ay wasaaraddu la yeelatay hay'adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, jaamacadaha, bangiyada, shirkadaha bixiya adeegga isgaarsiinta iyo internetka ee dalkeenna. Sidoo kale hindisa sharciyeedkani wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii loo asteeyey curinta iyo samaynta xeerarka, isla markaana wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku-meelgaadhka ee dalkeenna. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindisa sharciyeedka amniga saybarka waxa uu ka mid yahay taxane hindisa sharciyeedya ah oo inoo horseedaya inaynu ku tallaabsanno horumar digital ah oo ammaan ah, isla markaana la isku hallayn karo. Sidoo kale hindisa sharciyeedkani wuxuu la jaan qaadayaa macaamilka aynu la leenahay ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee aynu qaybta ka nahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee hindisa sharciyeedkan waxaa ka mid ah u xilsaaridda Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka guud ahaan maamulka iyo maaraynta amniga saybarka dalka, u xilsaaridda Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka dejinta iyo suuragelinta dhammaan habraacyada looga hortegayo laguna maaraynayo loogana falcelinayo shilalka amniga saybarka. Waxaa ogtihiin in ay adag tahay xilligan in la sameeyo hay'addii saybarka ama National Cyber Security Authority. Sidaa daraaddeed Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa sii wadi doonta intay inoo suuro gelayso inaynu yagleelno hay'ad u gaara cyber security-ga dalka. Sidoo kale ujeeddooyinka laga leeyahay sharcigan waxaa ka mid ah hubinta iyo in howlwadeennada kaabayaasha muhiimka ahi ay hirgeliyaan tallaabooyin iyo wada shaqayn ku aadan arrimaha amniga saybarka, iyo ugu dambayn sare u qaadidda horumarinta iyo wacyigelinta arrimaha amniga saybarka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guntii iyo gabagabadii, hindisa sharciyeedkani waa mid kor loogu qaadayo maamulka iyo sugidda guud ahaan amniga saybarka. Sidoo kale hindisa sharciyeedkani wuxuu qayb ka qaadanayaa dhiirigelinta, kobcinta iyo maalgashiga dhaqaalaha digitalka ee dalkeenna. Saa daraaddeed waxaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh ku codsanaynaa taageeradiina ku aadan ansixinta hindisa sharciyeedkan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada la soo qoro howlwadaanada sharafta leh. Aqrinta koowaad waaye in sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya. Xildhibaanada ka raba inay dooda galaan hala soo qoro idinkoo mahadsan. Hin sharciyeedka midka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa sax, midka kale waa la qalday, hala qaybi, dib ha loo qaybiyo. Waxaa la qaybi doonaa midka dembiyada saybarka Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacas.
Bismillaah. Dhammaan guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, warfaafinta, dhammaan xubnaha amniga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nebi sal cale, nebigeena ha lagu saliyo. Allahuma salli cala sayyidina wasalam. Waxaa weeye dowladnimadu hore u socoto. Ajandaha hadda aan galno oo wasiir ka hadlay boosta isgaarsiinta, sharcigan sharci loo baahan yahay weeye. Sharciga waxaa weeye runtii aad iyo aad ay maadaama uu dalku u baahan yahay boostooyin adduunka la shaqeeya ee ilaa haddana ay shaqayso dowladnimada iyo boostanimadu. Waxaan soo gowaabinayaa oo ku sii jeedinaya wasaaradda inay hore u socoto, shaqaduna ay si fiican u socoto, xildhibaanadu waxay ku dari lahaayeen ay ku daraan insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim.
Mahadsanid mudane xildhibaan. Xildhibaan Marwo Bashiir. Xildhibaan Marwo, soo dhowo.
Bismillaah. Sharcigan sharciyeedkan cyberka wuxuu muhiim u yahay, kolleyba saan ognahay, in xogta la ilaaliyo. Mar kastana waxaynu maqalnaa waxaa la jabsaday xog, marka waa inay xogtaas si secure dad aqoonteedii leh. Caalamka hadda waxaa soo batay dadka cyber security-ga aada u barta si ay u protect gareeyaan maafiyada dhex wareega internetka oo computer science aba computer programmerska ah oo algorithmka yaqaana systemka hackinga, in la helo dad iyaguna hacking systemkaas aqoon u leh oo cyber security-ga, maxaan ku idhaahdaa, xirfadaasna aynu helno waa muhiim. Marka waan ka wada shaqaynaynaa. Haddana waddanku waa kan hore u socda, marka database-ka waa in iyo cyber security-ga la ilaaliyo, waana ka shaqaynaynaa si fiican insha Allah.
Mahadsanid mudan xildhibaan. Xildhibaan Jaamac Askar.
Bismi Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, iyo xildhibaanada sharafta leh. Xeerkan aan sirgeysanno, xeerka saybarka Soomaaliyeed waa kii koowaad ee horta taariikhda Soomaalida, waa kii koowaad wey, leanno mawduucan uu ka hadlayo ayaa adduunyada ku cusub. Waana markaad eegto waxa meesha ku qoran aad buu u yahay arrimo farsamo ama waa highly, highly technical issue weeye cyberka markaan ka hadlayno. Luuqadda af Soomaaliga ee ku qoran ee la turjumay, Soomaalidu markii hore cyberkan iyo waxaan de wax nagu cusub weeye. Tarjamaadda ku jirta halkan waxay keenaysaa fahamdarro aad u weyn markaad akhriyayso. Waxaan jeclaan lahaa marka meelihii laga soo turjumay ee af Ingiriisiga ahaa ama Carabiga ahaa in la soo raaciyo, laanno ninka turjumaya tarjamada aynu isla garanayno oo hore aynugu taallay ma jirto. Way igu adkaatay wax fara badanoo meesha ku qoran markaan akhriyayey in tarjamaddu ay aad micnaha u fogeynayso. Markaa si aanu aad ugu fahanno xeerkan, waxaan jeclaan lahaa wasiirka ka codsan lahaa vershankii Ingiriisida ahaa ama Carabiga ahaa in muxuu ahaa lagu soo lifaaqo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan Saadiq.
Guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa. Marka xiga waxaan rabaa horta waxaan rabaa arrintan cyberka intaan u gudagelin, guddoomiye, waxaan rabaa ajendayaasha in oo marka ugu horeysa inta aanan naloo soo gudbin aanu helno nuqulkiisa si aan oga akhrino. Marka haddii inta la keeno oo markaa keliya aan ka doodeyna arrintaa, waxa waaye haddana waxaan ka hadlayna waaba cyber system, waa arrintaa. Marka muhiimaddeeda gaarka ay leeyihiin, wasiirka iyo tiimkiisa waxaan ka codsanayaa in ay inta aanan golaha la keenin ka horna loo soo gudbiyo si aan oga bogano waxa aan meeshan la imaanayn, xataa haddaan mabaadi'da fiirinayno waqtiga hadda naloo gudbinayo iyo waqtiga aan dooda galayno isma laha. Guddoomiye, waxaan rabaa arrimaha oo ajendaha ka bixin waa dhihi doontaa, waan ogahay, arrimaha muhiimka ah ee dalka ka jira inaanan laga afduubin. Waddanka dagaalo baaxad laha ka jira, barakicina ka jira, boob dhuleela ka jira, wax allaala wixii oo ay dadku annaga aan ku matalayna dhan baa meesha muxuu ahaa yaalla. Fadlan waxaan kaa codsanayaa ajendayaasha muhiimka ah ee dalku u baahan yahay inaan laga afduubin. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga.
Weli guddoomiye, waa mahadsan tahay. Intii is qortay xildhibaanada intaasay ahayn. Macali wasiir, maadaama ay ahayd akhrinta koowaad oo ka hadlayeen wixii mabaadi'a, soo dhowow mudan wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin xildhibaanadii halkan faalladooda iyo su-aalahoodaba ka dhiibtay sharciga amniga saybarka. Ugu horreyn, xildhibaan Marwo waa uga mahad celinaa taageerada iyo sida ay u xustay muhiimadda uu sharciganu dalkeenna u leeyahay. Waa sida ay sheegtay, hadda dunidii waxay noqotay mid macaamilaadkeedu uu ku salaysan yahay dhanka adeegsiga teknolojiyadda. Dhanka adeegsiga teknolojiyadda xogo badan iyo xoolo badan baa oo digital baa dunidii dhex socda. Marka innaguna dalkeenna aad baynu u isticmaalnaa teknolojiyadda, oo waxa ugu fududee la xusi karaaba waxa weeye lacagaha aynu wax ku kala gadanno, EVC ama mobile moneyga aynu isticmaalnaa. Bangiyadeennu macaamilaadkoodu wuxuu u badan yahay mid digital ah. Markaa in la ilaaliyo oo la sugo waa lagama maarmaan, ama xogta ha noqoto ama xoolaha digitalka dhex yaalla ha noqote. Sharciguna markaa taasuu inoo saamaxayaa inaynu helno nidaamyadii lagu sugi lahaa. Waxaa sidoo kale maanta laydiin qaybiyey sharciga dembiyada cyberka, oo isaguna kan kabaya oo dembiyada ka dhasha cyberka, ama xatooyo xoola ha noqoto ama xog ha noqotee, isaguna markaa falcelinteeda ama dembiyada penaltieska ka dhalanaya isaguna xusaya. Xildhibaan Jaamac waa runtii weeye sidaa uu sheegay, markii sharcigan la qorayey waxaanu la kaashanay khubaro ajanabi ah. Marka luqadda koowaada lagu qoray af Ingiriis ayay ahayd. Tiknolojiyadan horumareysana kelmado badan oo ku tacalluqa waxay ku salaysan yihiin ama ay ka yimaadeen afaf qalaad. Innagana af Soomaaliga weli maynaan helin inaynu kelmado aynu isku waafaqsannahay u helno tiknolojiyadda. Marka waa qaadanay soo jeedinta, waananu soo raacin doonaa versionka Englishka isagoo daabacan. Haddaanu keeni weynana, waxaanu xildhibaanada ugu diri doonaa haddii isagoo electronica haddii alla yidhaah. Waxaan u malaynayaa intaasay ku salaysnayd. Xildhibaan Saadiq isagu hawl kalu ka hadlay haddaa lagu keenay. Ha, sax wey. Marka intaasaan kusoo gabgabinay. Haddii xildhibaano kale ay hayaan wax su'aalaa ama wax talooyina, waan soo dhaweynaynaa. Aad waa mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, soo dhow.
Waa mahadsantahay wasiir Axmed Diiriye. Hind sharciyeedka amniga cyberka aqrinta koowaad maadaama aad mariseen, xildhibaanadana doodda ay ka soo jeediyeen wax ka beddelka, tan ugu badan waxay dhici doontaa aqrinta labaad, laakiin mabaadi'da laga hadlayay. Marka waxaan ku wareejinaynaa guddiga warfaafinta iyo boostada iyo isgaarsiinta inay ka soo shaqeeyaan aqrinta labaad hind sharciyeedkan amniga cyberka Soomaaliya. Waana muhiim, hind sharciyeedkan wuxuu ka hadlaa arrimaha ku saabsan amniga dhinaca hadday tahay internetka iyo amniga cyberka iyo wixii la mid ah. Marka guddiga saaxiibka ee guddoomiyaha uu hogaaminayo ka soo shaqeeya insha Allah, akhrinta labaad noo keena. Xildhibaanada marka akhrinta labaad ee dooda ka qaadan doonaan. Sidoo kale waxaan qaybinay laba hind sharciyeed oo kale ah, midka dembiyada cyberka Soomaaliya iyo waxaan kaloo qaybinay hind sharciyeedka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo labadaba muhiim noo ah. Marka xildhibaanada ha soo akhristaano, akhrinta koowaadaan geli doonaa. Idinkoo mahadsan xildhibaanada sharafta leh, maanta shirkeeni waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.